Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo bandhigay ama lagu daawaday filim uu sameeyey weriye lagu magacaabo Cabdirasaaq, kaasi oo kasoo jeeda Somaliland, waayadii ugu dambeeyeyna ku sugnaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Filimkaasi maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ayuu ka dhex abuuray bulshada Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa sababta bulshadu ay u qoonsatay filimkaasi iyo weliba qaabka filimka loo soo bandhigay oo qaab maaragtay lacag lagu galay ahaa ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Waxa uu filimkani kala gaar yahay filimada kale ee Soomaalidu ay soo saaraan baynu iyadana sidoo kale dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow. Cabdirasaaq Teera ma taqaanaa?
Si guud.
Si guud oo taqaanaa?
Si guud shaashadaha dadka laga arko.
Buu ka mid yahay. Way soo dhawow. Filim buu sameeyey, Hargeysa xalay lagu daawaday filimkan. Balintaynan Cabdirasaaq iyo waxaas aynaa usii galin iyo waxa lagu haysto, muxuu ahaa filimka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xalayto, yani markii ugu horreysay, filimkii ugu qaalisanaa ee dowladdu ay dhigto, dowladda ayaa dhigaysay filimka oo maxaanku idhaahdaa to iyadu samaysay. Marka filimkaasaa xalayto lagu daawaday magaalada Hargeysa. Dad badan waa kasoo qayb galeen, ilaa dhowr boqol oo qof sida aan filayo. Laakiin dee sidii loo qorsheeyey iyo qaabkii la doonayay filimkan in uu maaragtay to loo daawado, yani dadku ugama soo qeybgelin oo mucaaradad xooggan yaa ka hor timid. Laakiin yani ugu dambeyntii filimku waa qabsoomay maadaama bulsho badan ay mucaaraday filimkan.
Muxuu yahaa filimku?
Yani dowladda horta yaa filimka diyaarisay.
Dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland baa diyaarisay, iyadaa ka shaqaysay, iyadaa abaabulka iyo dhaqaalaha iyo yani wax walba lahayd dowladda. Marka kolley dee qorshay uga jeeday iyadu. Waxaase uun aan ku tilmaami karnaa si guud in dadka reer Somaliland la barayay muwaadinnimada. Muwaadinnimada.
Muwaadinimadee?
Waxa ay tahay muwaadinnimadu in la barayay oo filimku dee muhiimadiisa sidaasay ahayd.
Filimku aqoonsi la-aan buu ahaa, soo ma?
Ha, laakiin dee aqoonsiga ama marka la yidhaahdo Circle 24 unrecognized yaa maaragtay ciwaan looga dhigay, yani goobada 24aad ee maxaanku idhaahdaa Aqoonsi la-aanta ama aan la aqoonsanayn.
Aqoonsi la'aanta.
Qaabkaasaa loo dhigay filimka. Dee inagu maynaa daawanin, laakiin si guud marka loo fiiriyo sida ay yani wax u socdeen, filim dowladdu abaabushay iyadu ay maxaanku idhahdaa isku dubaridka iyo soo saaridda iyo dhaqaalo gelinta iyo wax walba yani iyadu ay mas-uul ka ahayd yuu ahaa. Dadkana yani kolley loogaga sheekeynayo dee Somaliland wixii ay qabsatay intii ay jirtay, dadaalada la sameeyey, horumarka iyo maxaanku idhahdaa maalgashiga iyo dalxiiska iyo arrimaha noocaasa yuu maaragtay ku taxalluqaa.
Waxaa tidhi dowladdaa dhigtay. Maxaad ula jeedaa dowladdaa samaysay?
Dowladdu-
Teera ma samayno, nin wariyaho madax bannaan oo la yaqaanaa.
Yani inagu sida aan u naqaano, yani waa weriye. Dee weriyuhu dowladdu ku daabnaa. Markuu xagga joogayna dowladdu ku daabnaa.
Markuu xagga yimid.
Markuu xagga yimidna dowladdu ku daaban yahay. Tii hore filimo noocan oo kale ah ayuu soo saaray oo soo bandhigay, oo tii aynu arki jirnay isagoo albaaba ku garaacaya.
Cabdullaahi Maxamed Nuuri.
Ha, wasiire ahaa. Marka tanna waa un sidii oo kale oo yacni markii horena maamulka xaggaasuu la shaqaynayay, haddana kuwanuu la shaqaynaya.
Marka waa weriye dawli ah.
Marka waa weriye dawliya weeye oo maxaanku idhahdaa farsamo yaqaan ah oo kolba meesha maxaanku idhahdaa Bahasha meesha laga gala garanaya wey.
Ay baash ka cusubta yahay.
Runtiina waa yacni dee tallaabo wanaagsan oo maxaanku idhahdaa to yacni bulshada marka la fiiriyo xoogaa hadda yacni qayb ka noqon karta waxqabadka dowladda, ama waa tallaabadii ugu weyneyd ee ay dowladda Somaliland ee hadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ay qabatay baa lagu tilmaami karaa, sababtoo ah dunidan casriga ah ee maanta aynu ku jiro, waxyaabaha ugu badan ee maxaanku idhaahdaa to yacni hadda ugu ahmiyadda badani waa filimada iyo muuqaalada iyo maxaanku idhahdaa to waxyaabaha lamidka ah weeye, oo dunidii oo dhan waxaa la yidhi waxay ku wada fadhidaa salli.
Maxaa tallaabada filimka?
Dee salligaasay dhinac kaga fadhiisteen oo ay bulshada maxaanku idhahdaa indhaha caalamka Lagu tusinayay Somaliland waxa ay qabsatay, in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale, in ay tahay dal amni ah oo xasiloon, u baahan maalgashi, u baahan, maxaan ku idhahdaa, in bulshada Ha, bulshada caalamku ay soo booqato, dalxiiskii ku habboon yahay, yacni waxyaalo fara badan oo maaragtay de kolley aan horay Somaliland uga jirin ama aan laga gudbinin yuu filimkani gudbinayaa.
Ictiraaf ay hesho. uga jirin Way isla dowladda aad hadda tidhi iyadaa samaysay oo maalgelisay oo bahalkan ka shaqaynaysay. Marka sidaa loo qaato, dowladda ma wax wanaagsan bay u tahay mise fadeexad bay ku tahay?
Dee kolley waa mindi laba af leh. Dowladda waxay u baahan tahay yacni caalamka inay ka gaddo Somaliland, inay caalamka ka gaddo Somaliland. Qaabka looga gadahayana yacni madaxweyne iyo wasiir arrimo dibadeed oo maxaan ku wadamada meeraysta keliya ma noqonaysa. Indhaha bulshada caalamka in la tuso Somalilanta loo raadinayo ictiraafka ayaa ahmiyad weyn leh. Waxay u baahan tahay marka taasina dadaal bay u baahan tahay, xirfad bay u baahan tahay, dad aqoonteeda leh, kartideeda leh, yacni ka soo bixi kara hawshaa oo meel kaste oo ku habboon oo bulshada caalamka loo bandhigi karo yacni kor istaagi kara ayay u baahan tahay, oo sharixi kara oo ka bixin kara, maxaan ku idhahdaa, tafaasiil dheeriya ka bixin kara. Marka maantana dunida hore baan usoo sheegnay oo yacni aaladahan kala duwan ee social mediaha la yidhaahdo ayaa waxa ugu badan ee dunidu ay ku mashquulsan tahay ah. Dee waa inaad wax ku darsato kuwa Oo kuwa aada la jaan qaado.
oo kuwa la jaan qaado.
Somaliland marka filimkan yay ku darsatay.
Marka waa diblomaasiyaddii oo film lagu daray.
Waa diblomaasiyaddii oo xoogaa, maxaan ku idhaha, la filimeeyey. Maxaa kuu soo hadhay? Dhinaca kale marka la fiiriyana, dee dhibaatada Somaliland maanta ka jirta ee guud ahaan Geeska Afrika ka jirta, ee abaarta iyo dhibaatooyinka ka dhashay abaarta iyo isbedelka cimilada iyo waxaan la yidhaahdo, iyadana waynu aragnaa dadkii gaajay la dhammaanayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka iyada naftirkeeda in wax laga qabto.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo maxaan ku idhaahdaa to halkaa yacni iyadana aan la dayicin oo aan filimka lagu wada jeesan. Marka dee waa mindidaa labada af kale. dhinaca dhul bulshadii dhibaato yaa haysata Ha, oo dee lacagta lagu bixinayo ama qiimaha lagu bixinayo ama qiimaha dowladdu Ama qiimaha dowladdu ay ku bixisay, yacni waa waxaan caadi ahayn wey, waa lacag aada u badan wey oo yacni fooqal caqli ah marka yacni la fiiriyo.
Labada af leh, Yuu ku yahay. Dad bay biyo u dhaamin lahayd.
Adduunka xagee nagu aragnay film 250 lagu gelayo laleeyahay 200 inkastoo Ya.
Ayij. Qofkii.
Calaa qof $250 buu ku gelay. Tusaale ahaan 1000 qof hadday meesha imaato waa meeqa? Waa $250,000. $250,000 bulsho dhan bay, maxaan ku idhaha, abaaraha ka barabixisaa. Dowladdu iyadu maxay ku bixisay?
Waaye ukaada hadda marka dhinacaas caalamka iyo aqoonsiga raadintiisa iyo Somaliland in bulshada caalamka laga gaday iyo dhinaca markay timaado, waxaan arkayna hoolka waxaa ku sugnaa dad badan oo reer galbeed ah oo ama safaaradaha ka socdaan ama diblomaasiyiin sidooda u ahaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Dad badanoo waxaa ku sugnaa reer galbeed ah. In dad intaa la eg oo reer galbeedi ay filim Hargeysa lagu soo bandhigayo oo Somaliland ka sheekeynaya ay intay lacagta ka bixiyaan safka u galaan, dhinaca wax weyn bay oga tahay, soo ma?
Dee horta dadka meesha filimka galay waa dadkii Hargeysa awalba joogay.
Ya.
Dadkii Hargeysa joogay wey ee dad diyaarada soo raacay ma aha.
Hay.
Dadka meesha tegayna waa hay-adihii dowladda. Waxaa inoo muuqday Yacni caddaankuna waa qolyihii, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha gargaarka iyo waxyaalaha noocaasa ka socday weeye.
Caddaankuna.
Iyo haddii ay jiraan qolyo wax maal gashada iyo adigu dadkii noocaas ahaa meesha horey usii joogay weeyaan. Waxaan dowladdaa kasoo shaqaysay, wasaarad walba waxaa la siiyey intaasoo boqol oo kaadh baa la siiyey oo la yidhi gada. Dowladdu iyadaa maalgelisay, iyadaa haddana wasaaradihii u qaybisay oo tidhi soo gada. Lacagihii wasaaradaha ayaa lagu bixinayay. Yacni wasaarad walba wasaarad walba waxaa loo xil saaray, sida xogta aan ku hayo, yacni sida ay u kala maaragtay to shaqaale badan yihiin ama u kala maaragtay to dhaqaale badan yihiin yaa loogu qaybiyey kaararka Loogu qaybiyey, ha.
Waay, Loogu kala qaybiyey kaararkii.
Tusaale ahaan wasaaradda beeraha oo kale wax badan ma siiyaha moogtahay, 100 kaar baa loo dhiibay ama 50 kaar. Wasaaradda, maxaan ku maaliyadda oo kale 500 oo kaar baa loo dhiibay.
Hay.
Soomaalida
Say u kala cudud badan yihiin.
Say u kala yani muhiimsan yihiin ee ay u kala dhaqaale badan yihiin yaa culayska kaararkana loo saaray wasaarad walba inay bixiso.
Baa culayska kaararkana Dhaqaalaha ka soo xarooda filimka yaa leh?
Dee taa kolley waxaa horta yani dowladdu wax muuqday qarinaysay.
Oo yani ay maaragtay Haa, in laba wiil oo dhalinyaro ah oo midna, maxaan ku ahaa, filim soo saare yahay, midna yani filim diyaariye yahay, inay shaqadan qabteen iyo iyadu ka dhigaysa.
Shaati kale u gelisay. Oo madax bannaan yahay filimka.
Oo haa, oo iyagu ay soo diyaariyeen, laakiin dowladda iyadaa waxaa qabatay filimka, iyadaa hindistay, iyadaa, maxaan ku idhaahdaa, to haddii ayna hindistinna hindisihii loola yimid oo Aqbashay oo maalgelisay oo amniga iyo dhaqaalaha iyo, maxaan ku idhahdaa, abaabulka iyo goobaha la tegayo kolba Ha, kolba goob yacni farta ku fiiqaysay.
Aqbashay. Iyo xogaha.
Marka dhaqaalaha ka soo xarooda horta ya marka la fiiriyo waxaan un isleeyahay waa un la qaybsan.
Yaa qaybsan?
Dee dowladda iyo wiilasha soo diyaariyey.
Marka wasaaradda maaliyadda weli soo diyaariyay udhexaysa.
Iyo adu dowladda iyo waxay udhexay madaxtooyada.
Waa mahadsan tahay.
Wasaaradda madaxtooyada.
Okay, Jaamac, waan kasoo gudubno. Markii filimkan ogeysiiskiisa lasoo dhejiyey, bulshada reer Somaliland aad bay uga xanaaqeen arrintan. Cabdirasaaq baa lagu dhegay, waxyaabihiisii horaa lasoo, maxay ku diideen bulshada filimka?
Bulshadu Bulshadu Filimka ma diidanayna, waxay diidanayd Cabdirasaaq bay diidanayd.
Ma Cabdirasaaq baa la diidanaa mise filimka? Ko.
Cabdirasaaq ina yani nin dhalinyaro ah oo yani mihnadiisa kolba meesha ay maaragtay wax uga goynayso La gasho wey.
La gasho la maro.
Yani waxaa jiray doodo iyo, maxaan ku idhahdaa, to hadallo badan oo horey looga hayay oo yani lagu maaragtay dhangadaynayay isaga oo kolba lasoo bandhigayay oo waa ninku waa nin noocana, waa kan halkaas waxaasu ka yidhi, halkaa waxaasu ka yidhi, yani wax badan oo isaga lagu diidan yahay, yani nin kasoo horjeeda jiritaanka Somalilandba aan aqoonsanayn.
Marka ma xukunkii Muuse la diriray?
aan maxaan ku idhaahdaa to yani wax Somaliland la yidhahdaba aan maqli karin yaa yani loo dhigayay. Yani doodihiisa marka la fiiriyana dabcan dee way ka muuqatay, laakiin marka si dhaba loo fiiriyo, Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo reer Ceerigaaba ah oo la yaqaano wey. Waxay isqoomeen, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi keligiina ma ahayne, weriyaal badan ayaa maaragtay ka tegey.
Yaa xilligaa ka tegey.
Ha, oo Nairobi hadda qaarkood weli inala joogaan oo Hargeysa aan aadin, qaar Muqdisho joogaan, qaar meelo kale ka dhaceen iyo Turkiga, qaar dibadaha sii aadeen. Yani weriyaal badan oo la wada garanayo yaa maaragtay to xilligii Muuse Biixi yaa ka haajiray.
Yaa waddanka
Kuwaasuu qayb ka ahaa. Dagaalkiibuu marka ballaadhiyey. Isagu xoogaa ka xirfad iyo galaangal badnaa weriyaasha kale.
Nabadii nolol buu ku daabmay.
Xagganuu galay, waxaa weeye fartuu wareejiyey, Xamar oo dhan buu walaaqay. Soo garan. Nin marka yani xigmadda iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahay siiyey iyo aqoonta uu leeyahay yani ku meel marayuu ahaa, saaxiibo adagna helay oo maxaan ku idhahdaa to si weyn yani usoo dhawey. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan inuu kamid ahaa NISA, haddana uu kamid yahay, maxaan ku idhahdaa to NISada Hargeysa uu kamid yahay. Yani taana waxa keenaya waa isaga dadaalka iyo maaragtay to dhaqdhaqaaqiisa iyo firfircoonidiisa weeye. Muhiimaddu marka waxay tahay yani in filimkan dadku ay isaga ku diidanaayeen, teeda kale ayna filimka u arkaynin wax badan oo macno leh inuu xambaarsan yahay. Say doonibase ha noqoto hawshani, waxaa weeye marka dhinac laga fiiriyo hawl yani Somaliland in ay bulshada caalamka u bandhigto Somaliland waxay tahay, oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyaga naftirkooda macnaha muwaadinnimadu ay leedahay. Muwaadinkii shalay xumaabaa maanta wanaagsanaanaya oo maxaan ku idhahdaa ha, ku shalay wanaagsanaaba ma aha, yani qofku waa bani aadam wey.
Ku shalay wanaagsanaana waa
Sidan ugu waxtar badan yahay Somaliland Cabdirasaaq Teera. Shalayto yani dagaalkii Muuse la fogaaday mooyaane, nin qadiyadiisa iyo bulshadiisa yani colaad iyo nacayb u hayay maanu ahayn. Hadduu hayana dee ma soo noqdeen. Hadda iyagu ha ka faa'iideystaan filimkan, filimo kale yuu ku xijin doonaa insha Allahu tacaala. Waa la wadayaa filimka naftirkiisa, waa la wareejinayaa oo meelo badan baa halka Nairobi baa lainoogu keeni doonaa, Jigjigaa la geyn doonaa, dabcan Xamar lama geynayo saan filayo. Meelihii kale ee suuragala, London iyadana waa la geyn doonaa, meelo badan baa Meelo badan baa la geyn doonaa.
Xamar in la geeyo maxaa hortahay? Ay.
Marka muhiimaddu waxay tahay yani kolba sidii laga dhigo.
Jaamacow.
Aniga hadda aragtida guud en anigu ka qabo, markaan si yani guud usoo koobo, filimkan Somaliland maanta bulshada caalamka waxa weeyaan waxbuu ka bedelaya aragtidooda, sababtoo ah markii baraha bulshada lagu baahiyo qof walba waxaa u fududaanaysa inuu filimkan daawado, inuu Somalilandta laga sheegayo yani wax ka fahmi karo. Luqadoodii baa lagu fasiraya dabcan, Oo maxaan ku idhahdaa, af Ingiriis baa ku jira. Haddii loo baahdo luuqado kalena waa lagu sii maaragtay Dari karaa, af Carabi iyo Spanish iyo maxaan ku waxyaalaha noocaasa.
Dari karaa.
Marka bal horta bulshada caalamka in loo bandhigo Somaliland Ha, ayuu filimkani yacni kow ka noqonaya bulshadii Somaliland iyada naftarkeeda.
waxa ay tahay.
Muwaadinka iyo muwaadinimadu waxa ay tahay ayaa filimku uu qayb ka noqonaya. Muwaadinkii shalay xumaabaa maanta filimka sameeyey.
Waa sax Weeye, Soomaalidu filmo waa samayn jirtay. Maxaa filimkan ka miisaan cusleeyey filmadii la samayn jiray?
Filimkan dowlad baa dee wadda.
Marka taasaa
Ha, dowladdii Somaliland ayaa filimkan xoogga saartay, iyadaa wadda, iyadaa buunbuuninaysa, iyadaa abaabushay, iyadaa haddana hirgelinaysa, iyadaa rabta meel walba in la geeyo. Yani waa filim dawliya oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo maaliyadda iyo ay iska kaashanayaan wey.
Waay,
Waa filim la dhaqan gelinayo wey. Ma aha filim yani iska caadi kii uu Laascaanood ka duubay yani oo kale ma noqonayo. Ma noqonayo. Filimkani waa filim dawli oo la rabo luqad walba in lagu fahmo.
In
Ha, Somaliland yani ictiraafkeedii lagu baadigoobayo.
Waxa marka lagu Waxa lagu haysto Cabdirasaaq waana weyno dee xukunkii Muuse Biixi buu la dagaalamay, Xamar buu tegey.
Waana meel wanaagsan baana laga galay.
Xamar markuu tegayna filimkii ugu horreeyey uu sameeyey taxanayaal goob baadigoob la yidhaahdo ayuu samayn jiray. Inta badanna Xamar iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u musuqday dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu barnaamijyo ka diyaariyey. Kadibna laba barnaamij buu Somaliland ayuu ka diyaariyey oo midna baadigoob, labadaba baadigoobka ahaayeen, oo midna Laascaanood ahaa, midna si guud Somaliland iyo waxay tahay ahaa.
Ceergaabi iyo meelaha waa kii Eriyada.
Xeergaabi ahaa, meelaha tegey, eriyadaa tegey. Wuu soo noqday markii Muuse meesha ka baxay ee Cabdiraxmaan yimid. Ninkani waddankiisiibuu yimid, magaaladiisiibuu yimid, dowladiisiibuu dhinac ka raacay. Dadka hadda kasoo horjeeda ee kolle isagoo Fahad Yaasin la sawiran soo dhigaya, kolle isagoo Twitter Space meel kaga hadlay soo dhigaya, maxay u fahmi la'yihiin qofku inuu shalayna xukun la dagaalamayay, maantana xukunkii uu meesha ka baxay?
Waxaa la isku hayo xukunka keliya ma aha. Yani doodaa jiray, doodo rag ay doodeen baa jiray.
Afkaar.
Haa, oo aragti yani maxaan ku idhahdaa to siyaasadeed iyo aragti qowmi ah Ay maaragtay iskaga hor yimaadeen oo Twitter Spaceka yaa ugu badnaa meelaha doodaha noocaas ay ka dhacayeen.
ay isdhaafsadeen.
Doodahaasaa marka colaad sii abuuray. Hadda markii meesha Muuse ka baxay, Cira yimidna, waxaa la yidhi Cira waa adeerkii.
Adeerkii buu yimid.
Waa adeerkii buu yimid oo ahaa dee yani maxaan ku idhahdaa to wuxuu Somaliland ku yahay, maxaan ku idhahdaa to de waana run oo Somaliland de golba maxaan ku idhahdaa xaafadda xukunta.
Hoosta gashay. Dee Muuse wasa kuwa adeer u yahay lama joogin waryaali.
yaa Somaliland De haa.
Ceydsanayay.
Haa, laakiin dee kuwaasi waxaa weeye mu'ayidiin bay ahaayeen, maantana kuwana mu'ayidiin noqonaya. Wax dhiba ma jiro.
Dee waa sax, haa.
Bakaylana waa inuu tago weye isna Hargeysa. Bakaylana inuu tago weye.
Weli ma ka meereysanaya isagu?
Weli waa meereysanaya. Soo aad garan. Meesha markii si dhaba loo hadlayo, Soomaalidu waa iska beelo. Haddaad wax wanaagsan samayso, yacni indha qabiil baa lagugu dhowraya. Haddaad wax xun samayso, indha qabiil baa lagugu dhowraya. Qof baadna ka tahay. Yacni shaksiga iyo shaksiyadiisa iyo aragtida iyo siyaasadda iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay layskuma koobayo. Waxa laysku yacni maaragtay darayaa qofkii iyo qabiil laga yaababa inuuna shuqul ku lahayn oo wax yani ay wadaagaanba ayna jirin. Cabdiraxmaan Ciro yani hadda waa madaxweynihii Somaliland wey. Somaliland oo dhan baa dooratay, mucaarad iyo muxaafid buu madaxweynuhu u yahay. In yacni shaksi ama labo maxaan ku idhaahdaa to khalad sameeyey isagii loo saariyo, dad badan waxay arkayeen dowladdu hadday sidan yeesho, iyadaa sidan yeeshay, iyadaa kan yeeshay, iyadaa kan yeeshay. Dowladdu filinka iyadaa wada, wax sii buuranna maaha. Eeg, waxaa wasiire ka ah hadda dowladdan kuwii Xamar wasiirada ugu caansan ka ahaa ee markii dambena Muuse Biixi ay garbahays haysteen, oo kow uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Beyle Ducaalamiya la yidhahdo, wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya. Hadda waa maxaan ku idhahdaa waa halkan, markii horena dee halkaasuu joogay. Muuse yani cafis u fidiyey. Dee kana hadduu khaldamay, kani Muusuba la dagaalamaye oo ay isdiidanaayeene, hadduu khaldamayna dee adeerkiibaa cafiyey.
Yaa cafiyey, maxaa dhiba jira?
Madaxweynaha Yani wax sii buuran ma aha, laakiin xoogaa waa la qabyaaladaynaya, wax dhiblana ma aha.
Aad buu mahadsan yahay.
Dhammaan dadka Hargeysa jooga ee siyaasiyiinta mid waliba waa mid Xamar ka yimid iyo mid Xamar u socda. Mid Xamar ka yimid iyo mid Xamar u socda waay. Siyaasadda ku dhisan Soomaalida nooca siyaasigu meesha ay maalinkaas uu isleeyahay waa ka qadaynaysaa iyo uga shidan tahay. Hadda soo Khadar maaha, aniga maaha wasiirka madaxtooyaha soo maaha? Iyo xilka lagala wareego waxaa la jooga Xamar buu iska xaadirin hadduu rabo, maxaa dhibo jira?
Isaga laftiisa maalin dhow waxay soo qufeen isagoo leh Farmaajo inuu Hargeysa noogu yimaado wax dhiba ma jiro.
Dee haa, maxaa dhibaha ku jira?
Meelaha kale uu tegahaye dee maya yani eeg war dadku heedhe, waxna waa siyaasadda la isku diidan yahay.
Waagi waagi Abi baa keen lalahaa.
Siyaasaddan iyada go-aan lagama gaadhin weli. Inta aan go-aan laga gaadhinna dadku waa isla meereysanaya. Markii siyaasaddan go-aan laga gaadho, ha, markii siyaasadda go-aan laga gaadho waa xilligeeda markaas, yani bulshada soomaalinima ka dhaxaynaysa.
Xag iyo xagga isu dhaafaya.
Laakiin hadda wax badan baa isaga dhex qasan.
Waxbaa iskaga wada jira.
Wax walba isaga jira, wax walba la wadaagaa. Dadkii waa aragtay, qof kastoo Hargeysa tegaya waxaa leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waa inaad qaadataa bahashii Xamar EVC iyo ita bax la yidhahdo hadda soo baxay iyo Waa wax kale oo hadda Xasan Sheekh uu bahaladii ku raadinayay.
Ituuna muxuu?
Oday Xasan Sheekhana lacag baa ka carartay, albaab walba lacag buu u garaacaya dadkii qurbaha joogay.
Inuu filim samaystaa.
Haaniyo intaasaa ka maqan de kolley. Cabdirasaaq Teeraan leenahay xaggaa soo tijaabi. Laakiin dee Xasan maxaan u malinaya lacag baan, Xasan sigaa lacagta u baahan.
Aad Aad baa mahadsan tahay.
Lacag uu bixiyo. Lacag uu bixiyo.
Wararka ka socda, wararka ka socda.
Lacag uu bixiyo.
Waa mahadsan tahay. Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu qodobada kale isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.